Wallahi niyo, waxay taagan tahay crossroad khatar ah, isgoys aad u adag ayuu dalka taagan yahay. Runtiina dee dalkan wuxuu ku wada joogaa heshiis, wuxuu ku wada joogaa maslaxad laisu dhimrinayo iyo tanaasul madaxweyne iyo odayeen yaa lagu wada joogaa. Xoog laguma wada joogo, caqlina laguma wada joogo. Waxaa lagu wada joogaa wax laisla ogol yahay oo heshiis lagu yahay oo la yidhahdo consensus yaa lagu wada joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadduusan consensus helin, uusan wadar ogol helin, wuxuu noqonayaa nin xoog ku jooga meesha. Dee xoogna waxay leedahay dhibaatadeeda leedahay. Xoog ma lagu joogi karaa dadka aan ku ogolayn, aanan ku rabin, dowlad goboleedyadii aan ku rabin, ciidanka qaarkood aan ku rabin, shacabkii in badan aan ku rabin? Xoog ma ku haysan kartaa? Ha. Waxaa hadda lagu ogol yahay Xasan Sheekh sharciyadda uu haysto yaa lagu ogol yahay. Waxaa lagu ogol yahay mandatekiibuu ku jiraa weli 4ta sano ahayd. Wax kasta uu sameeyo waxaa loogu dulqaadanaya waxa weeye because ninkan xoog kuma imaanin. Xasan Sheekh xoog kuma imaanin, military kuma imaanin. Wuxuu ku yimid rabitaan 220 xildhibaan mise 210 xildhibaan oo u aragta Xasan Sheekh inuu nin fiican yahay yuu ku yimid oo saas uga codaysay. Ma garatay? Hadda marka waxaa laga rabaa inuu meesha ku noqdo oo uu ka raadsaday dad ogol oo raba, hadday 200 yihiin, hadday 100 yihiin, hadday 300 yihiin xildhibaan, inuu meesha ku noqdo oo weydiisto cod si uu usii joogo, rabitaankooda u joogo u weydiisto. Ka horna heshiiskii shaqadaas lagu gaari lahaa, jadwalkaas lagu gaari lahaa yaa laga rabaa. Laakiin doorashaan waxaan samaysanayaa dastuur anigu aan leeyahay, waxaan samaysanayaa doorasho qof iyo cod aniga aan leeyahay, ee doorashahan Xamar ka qabtay. Fiiri, waa la og yahay xitaa haddii uu ahaan lahaa nin dee runtii wanaag ka shaqeynaya, wuxuu qaban lahaa doorasho credible ah, suu raba siday rabtaa ku timaado.
Laisku halleen karo.
Laisku haleyn karo. Doorashadii naftigiisii iyo shuruucdii uu samaystay iyo xeerarkii yuu violate gareeyey.
Laakiin madaxweyne, miyaa la odhan kari taas dad baa soo baxay doorashada safafka galay baa la arkay, dad isdiiwaan gelinayaa la arkayey, oo shacabkii Muqdisho abaabulan baa la arkayey, xisbiyo albaaba garaacaya la arkayey. Miyaa la odhan kari taa waa xaqiras haye, way dadaaleen arrintaa?
Horta see ku timid si sax ma ahayn. Macnaha xeerarka sidii loo ansixiyey, hadday tahay xeerarka axsaabaha, hadday tahay xeerarkii doorashooyinka, hadday tahay sida guddigan doorashooyinka ku yimid, waxaasoo dhan wax dee moogta adiga keligaa ma tartamayside, dad baa kula tartamaya.
Shuruucdii.
Shuruucdii dad baa kula tartamaya. Dadka kula tartamaya waa inay raalli ka yihiin inay kula tartamaan, meelay kula tartamaan inay joogaan. Marka waxaaga adaad ka soo qooshtay oo kambanigii shaqada qaban lahaa oo shaqada qaban lahaa ee adaa keensaday, guddiga adaa keensaday, wixii dhan adaa keensaday. Iyada naftigeeda iyadoo keligaa aad keensatay, xitaa waa inaa ilaalisid waxa aad keensatay, soo ma? Xeerarkii iyo shuruucdii ma ilaalin. Maalan sharciga axsaabaha oo ay ansixiyeen waxaa ku taalla dowlad goboleedyadu waa inaad haysato 2,000 aad ka rajisgarayso ama ka diiwaangeliso shan maamul goboleed, saddex maamul goboleed inaad ka afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir inaad ka Ka diiwaangeliso.
diiwaan geliso.
Waxaa weeye adiga afartaa rabta, adiga ku jirtaa. Ma waxaa rabtaa Puntland 2,000 waa inaad ka haysato. Ma Waqooyi Bari baa rabtaa 2,000 inaad ka haysato. Ma Galmudug baa rabtaa 2,000 inaad ka haysato. Koonfur Galbeed miyaa rabtaa 2,000? Jubbaland saasoo kale, Hirshabelle saasoo kale, gobolka Banaadir 2,000. Marka saddex kala soo baxa iyo gobolka maya, afar kala soo baxa iyo hal gobol, gobolka Banaadir.
Waa shuruudda, waa shuruudaha.
Waa shan. That means waa shan dowlad goboleed inaad haysato oo gobolka Banaadir ku jirto 2,000. Waa shuruudday ka mid tahay in aad ka diiwaan geliso min 2,000, xafiisna ka furato. Fiiri, waa 10,000 inaad registered ay ku yihiin, ku diiwaan gashan yihiin. Aan ku weydiiye, Xasan Sheekh soo xisbul xaakim ma aha? Soo xisbigii haystay awoodda ma aha? Xaggee ka registerayey? Xaggee iska diiwaan geliyey?
Aan Xamar ka ahayn. Xitaa sharcigiisii isku dhaqmeyn beenta ah, faalsadiisii iyo xitaa ku dhaqmeyn, ma garatay? Ha, marka waa inta ugu sahlan waay. Waxaa kuu soo haray doorashooyin ka soo qaad, 100 jeer bay fureen, haddana xireen, waa fureen haddana. Ayaa dhaweyd waxay u fureen Cumar Cabdirashiid iyo prime ministerkii hore iyo Shariif Xasan, gudoomiyihii hore baarlamaanka ama madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, yay siyaasad ahaan ugu fureen labada xisbi inay iska diiwaangeliyaan. Waxaa la xiray 2 bilood ka hor. Sababta waxa waaye, Xasan Sheekh baa wuxuu u yeerayaa wiilkiisa guddoomiyaha u ah, yuu u yeerayaa guddiga doorashooyinka. Waryaa fur buu leeyahay. Ha, labadaas nin u fur. Hadda haddaan u tago waa ii furaya.
Adiga oo la furaya hadda reerka.
Aniga haddaan idhaahdo Nabad iyo Nolol waa ka soo qayb galaya ee ii fur, waa ii furaya. Marka haddee waa guri nin leeyahay moogta, markuu rabo albaabka kaa furayo, marna albaabka kaa xiranayo, soo ma tartan miyada ah taas? Marka hadda doorashada see u dhacday? Fiir Xamar, Muqdisho see u dhacday. Anu waxaan ugu yeeraa doorashadaas, Xaashiyow, waxaan ugu yeeraa doorashadaas doorashooyinka adduunka dhowr doorashaa ka jirta. Mid waxa weeye waa midda dimuqraadiyadda oo adduunka laga isticmaalo inta badan, ama ha saxsanaato ama ha khaldanaato, qof iyo cod baa la yidhahdaa. Kuwana waa managed elections, meelo kalu ka dhaca oo dee waa laska maamushaa oo xoog baa la socda. Mid baan adduunka kusoo darnay annaga Soomaali haddaan nahay, doorasho dadban baa la yidhahdaa. Doorasho dadban annaga keliya adduunka ka yaqaana. Hadda doorasho dadban way soo dhaaftay. Hadda Xasan wuxuu keensaday doorasho la yidhahdo doorashada khasabka, doorashada qasabka.
Yaa la khasba?
Dadkaa la khasbaya. Diiwaangelintu waa khasab.
Sidee?
Doorashada waa khasab. Diiwaangelinta Xamar markii laga diiwaangelinayay, dad dhahay: "War anigu magaaladan ma degani, war aniga shaqaan u socdaa, hadda ma ogoli, war aniga maxaan ku raahdaa, ma rabo inaan codeeyo." Dhowr qofna waa lagu dilay, waa ku dhinteen si loo khasbayay. Kuwo badan waa lagu xixiray. Baabuur socdaan leeyahay, baabuurkan soo leexiya, meesha doorashada taga, ma garat?
Oo yani oo passenger oo rakaab.
Passenger, ha, waa khasab, dadka waa la khasbaya. Marka waxa weeye, yaa diiwaan geliya doorashooyinka iyo shacabka yaa diiwaan geliya? Xisbiyada. Anuu haddaan ka qayb galaya, aan ku kalsoonahay doorashadaas inay ku dhammaanayso si saxa, dee anaa qaadanaya feelalkayga oo diiwaan gashanaya, ma garatay? Oo dadka diiwaan gashanaya. Xasan Sheikh isagaa diiwaan gashaday wax oo dhan. Marka wixiisii isaga uu dee awal raacsanaana waa isdiiwaan geliyeen, wixii kale aan raacsanayna waa soo khasbay. Doorashadii baa dhacday, soo maha? Doorashadii markay dhacday waa la isku shubay, ha, ma garat?
See la isugu shubay?
Waxaa la Waa la isku gediyey.
Meel isku gediyey? Caalam ya meesha.
Markii la soo qaaday sanduuqyadii xaruntoodii maysan keenin. Sanduuqyadii sidii loo soo waday waxaa la geeyey guddoomiyaha gurigiisa. Saddex nin oo keliya yaa access u lahaa sanduuqyadii beenta ahaa oo lalahaa waa la soo codeeyey. Saddex nin keliya, magacyadooda ma raba inaan sheegee. Saddexdaas nin yaa falanqaysay sidii waxaan loo kala qaybin lahaa. Waxaa la yidhi, Shariif Xasan waa beri haddaan siino meeqaan ugu shubnaa? Horta meeqa coduu helay? 70 coduu helay. Haye, waxaan ka ballan qaadnay inaan siino degmada Waa Beri, meeqa codaan siinaa? Waayo, 5,000 ha loogu shubo. Waa loogu shubay 5,000. Isaga waa la waxaa la yidhi waa lagugu shubay, Waa Beri adaa lagu siiyey. Kuwo kale oo iyaguna meelaha ka keensadeen, Cabdicasiis iyo waxyaabaa la siisiiyey, idinkana xoogaa waa laydinkugu shubay. Hadhow baa lagu kacay Shariif Xasan. Waxaa la yidhi Shariif Xasan Waa Beri lama siin karo.
Xasan baa lagu kacay, Xasan Sheekh baa lagu kacay.
Xasan Lagu kacay.
Xasan Sheekh.
Dad siyaasiyiin ah oo isku reer yihiin Shariif Xasan yaa ku kacay. Waxay ma siin kartid madaxweynuhu, ha ma annaga hadda nagu soo saaraysaa Shariif Xasan? Waa laga gediyey haddana. Sooma
Marka waxa lagu hayaa lagu yidhi.
Waxba laguma hayaa la yidhi. Markii horena waa la faafiyey, waxaa la yidhi 5,000 baa u codeysaa la yidhi. Intaas keliya maaha, xisbiga Xasan Sheekh waa qayliyeen, ileen dad baa shaqeeyey, howlwadeennaa shaqeeyey, howlwadeennadii baa laga shubay because waxay rabaan councils inay meesha ka qaataan. Ma boob intaas la eg oo axmaqnimo ah miyaa laga qaybgeli karaa? Marka waxaan ku soo gabagabeeyey, Xasan Sheekh doorasho ma rabo. Hadduu doorasho rabo, wuu yaqaanaa cidda la tartamaysa.